Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa soo magacaabay maamulaha cusub ee Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha ee degmada Ceelafweyn yeelan doonto, kadib markii maamulihii hore, Allaha u naxariistee, Xirsi Harbeeye Cigaal ka geeriyooday jagadaasi. Xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey maamulaha cusub Jaamac Aadan Diriye ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Ceelafweyn iyo weliba maayirka degmada Dararweyne, isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Sanaag, xildhibaano, cuqaal, waayeel iyo waxgarad. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceelafweyn, isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Sanaag, xildhibaano, waxgarad.
Maanta nasiib wanaag waxaa inoo jooga nin dhallinyaraa, aqoon-yahana, aqoontii xanaanada xoolaha loo dhakhtar xanaanada xoolaha ah. Barnaamij fiican baa halka inooga jeediyey. Waxaa ku filan isaga barnaamijka halkaa inooga jeediyey baynu kula xisaabtamaynaa. Annana waxaanu diyaar unahay ka maamul degmo ahaan iyo dadweynaha reer Ceelafweynba inaanu isgarab taagno, waayo reer Ceelafweyn haddaynu nahay male hanti kale maynu lihin. Daarahan ay magaalada magaalooyinka waxaynu u harsanaynaa waa xoolaha nool reer miyigu kula maqan yahay banaanka baynu daarahan ku harsanaynaa, iyagaynu masruufanaa. Dakhli kale meel kale nagama soo galo. Kalluumaysato ma nihin, beeraley ma nihin, macdan ma haysano. Wax kaliyaan haysanaa waa neefka xoolaha. Neefka xoolaha dhammaanteenba waynu usoo wada jeednaa sida aynu u ilaashan lahayn, u xanaanaysan lahayn.
Halkan waxaan marka hore uga tacsiinaya, anu tacsidaan horreysiinayaa ee marxuumkii hore, maamulihii hore Wasaarada Xanaanada iyo Xoolaha ee degmada Ceelafweyn, Xirsi Harbeeye. Inankaa cusubna waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo. Isaguna waa dhakhtar weeye. Dhakhtarku ama xoola ha noqdo ama ha noqdo mid xoolaade, waa bilaa xuduud. Sidii marxuumkii hore waxaanu jecel lahay, kugula talinaynaa inaad bilaa xuduud noqoto oo meeshii baahi xoolaad, baahi caafimaad ka jirto aada gaadho.
Waxaan leeyahay Jaamac Aadan Diiriye, adna waxaa lagaa rabaa kaalintaa maanta laguu dhiibay sidii ninkii hore xilka uu uga soo bixi jiray iyo si kasii wanaagsanba inaad uga soo baxdo. Waa run sidaa la sheegay, degmadeennu way badan tahay, waa ballaadhan tahay baaxaddeedu, waxayna ka mid tahay degmooyinka ugu xoolaha badan. Mas-uuliyadda ku saaran ee maanta lagu saaray, Ilaahay waxaan kaaga rajaynaya inuu kuu fududeeyo.
Halkan waxaynu isugu nimid xafladda xil magacaabista Jaamac Aadan Diiriye. Aada iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa, waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay dee degmadu waa degmada ballaadhan, xoolaheeduna waa fara badan yihiin, xoolahana xanuuno badan waxbay yeeshaan. Markaa sidaa uu jiif caaqilku sheegay, dee shaqaa lagaa raba, annaguna taageerayaashaadi baan nahay, waana kula shaqeynayna.
Maanta oo ay bishu tahay 14, waxaa xilka loo magacaabay degmada maamulaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jaamac Aadan Diiriye ninka la yidhaahdo ayaa loo magacaabay oo wasiirkuu soo magacaabay. Waxaan doonayaa inaad noqoto mid u dhega nugul oo u damqada oo ilaaliya oo la socda.
Gebagabadiina maamulaha cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha degmada Ceelafweyn loo soo magacaabay, Jaamac Aadan Diiriye, ayaa uga mahad celiyey soo dhoweyntan, isagoo bulshadana ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Magacaabista cusub ee laysoo magacaabay degmada, aniguna sidaa odayaashu sheegeen, dadkii iga horreeya sheegeen, diyaar baanu ahay inaan dardargeliyo. Waxaana laygu soo magacaabay degmada baaxaddaa leh ee xoolaha badani ku nool yihiin runtii, ee xoola dhaqatada ah, ee reer miyiga u badan, ee xoolahaas nooc kastoo ay yihiin ay ku dhaqan yihiin, inaan dardargeliyo oo aan haddii Allaba kuu roo yahay intii taagtayda ah gaadhsiiyo meel sare ayaa aan runtii laysoo magacaabay. Aniguna waxaan doonayaa himilada inaan ka midha dhaliyo.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.